Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Cinwaanka dusha ku qoran baan ka hadlayaa oo ah garyo dhaweyd ayaa warbaahinta aada loogu baahiyey hadal ah Cali Gurey oo ah nin la yaqaano, nin reer Hargeysa la yaqaano, macruufa, oo mujrim ka mid ah mujrimiintii SNM kuwii waaweynaa, mujrimiintii waaweyneed ee SNM, waa mujrim ka mid ah. Ayaa waxa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan rabaa Soomaali weyn ayaan ayidsanahay oo rabaa. Meelaha qaarkood waxaaba lalahaa wuxuu yidhi waa muqadas, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Marka waa ki cajaladii waxaas baan fiiriyey, dee waxa iyo wax u dhowtoon kuma jirin. Marka dee waan la yaabay anigu, maxaa yani warbaahinta waxyaabaha caynkaasi marka lagu faafinayo, maxaa ujeedada yani xaasilka laga helayaa muxuu yahay? Cali Gurey nin marnaba waxaa odhan kara maaha. Hadalka uu leeyahayna aan kiliibka idiin soo dayn doono waa hadal dee ay ka siman yihiin SNM oo dhami ay ka siman yihiin. Nimanka madaxda waa SNM, waa hadal ay ka siman yihiin. Marka bal hadda intaana kusii dheeraan kiliibkii waa kane, daawada daawasho wacan.
Waa tahay Mujaahid Cali Gure, sidii aad sheegtayba wixii aad ka soo dagaalantay ilaa iyo hadda may xalismin. Welibana waxa aad sheegtay in maanta ay ka sii lidato. Haddiiba lagu yidhaahdo maanta Somaliland iyo Soomaaliya dib ha isugu noqdaan, maxaad u marin lahayd?
Waxaan ugu jeclaan lahaa Soomaali oo dhan oo dawlad qura ah oo calan keliya leh haddaan helayo. Haddaan waayo, Soomaaliya iyo Somaliland oo mida oo calan keliya leh oo cadaalad ku heshiiya. Ile waxaan ka dagaalamay ma ahayn Somaliland diid, Soomaali diid maan ahayn, waxaan ahaa cadaalad darre diid. Welina halkii bay ka hayaan reer koonfureed, riyay ku nool yihiin. Haddii inta ay riyadaa ku jiraanna, hadday imika Somaliland ictiraafi lahaayeen 90skiiba oo lahayn war naga taga, annagaaba ictiraafnaye, waxaan qabaa maanta in Soomaali midoobi lahayd.
Aduga Cali ahaan, Haddiiba maanta la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya mid ha noqdaan oo calan ha samaystaan, Waxay Inta aad doonaysa ee dhiman, haddii la yidhahdo cadaaladii iyo saami qaybsigii haddiiba la helo, Somaliland iyo Soomaaliya inay mid noqoto, ma taageeri lahayd?
Anigu Cali ahaan. Maxay ku midoobayaan? Maxay ku midoobayaan? Haa, laakiin ma la helaya?
Waad aragtaan, waxa weeyaan hadalkaa waa ka wada siman yihiin SNM oo dhami waa ka siman yihiin. Waxaana weeyaan damaca guracan ee dee aafeeyey, iyagoo doonaya xuquuq ummado kale ay leeyihiin in iyaga dhabarka loo saaro oo ay kula xisaabtamaan Soomaaliya. Marka weeye uun arrintu taasna waa mid goob walba laga yidhaahdaa oo maaragtay wax ka duwan ma uu keeni. Bal hadda si aad qadiyadda u fahamtaan, labadan kiliib ee ka dambeeya bal hadda daawada, daawasho wacan.
Innagoo ah Somaliland Protectorate oo 26kii qaatay xorriyaddooda oo qaran ah, iyo idinkoo ah Italian territory oo 1dii Juulaay qaatay oo laba qaran ah oo siman oo is ictiraafsan ayaynu dee midoobi karnaa. Ma gelayna qaran ku noqon mayna qaladkii 60kii ee ahaa walaalow Soomaali baan jecelahay biduun warqad shareed waa qaaba waan ku dhiibtay. Aaminaaddaa waanu ku khatarano, ma yeelayno, mid kalena ma aqbalayno. Gobol baatii ka mida Soomaali weyn wala ictiraafsanya kaalay, taana yeeli mayno. Qarankii Somaliland baanu nahay oo doonaya dowladaha shanta ciddii midoobaysa Soomaalida midowdo, oo haddii geeska Afrika o dhan midoobaya ka kowa, oo waana ogolahay in geeska Afrika sida Maraykanka o kale Afrika u midowdo oo Soomaali midowdo, laakiin xuquuqdee.
Midna waa ina ogaataan ule waxaan u sheegayaa dadka heshiiska ka soo horjeeda Somaliland waa harag sakaaro, harag sakaaro lama kala jeexi karo, lama goygoyn karo. Somaliland waa mid. Hadday Soomaaliya wax ku darsan iyadoo midaysan bay ku darsanaysaa oo isku coda, haddii kalena goonita iyadoo miday noqonaysaa. Laakiin waxaa Somaliland mada xuduuda u kala samaynaya oo Cabdiweli baan ku darayaa oo Majeerteenigaan ku daraya Somaliland, wax suurtagala maaha.
Waad aragtaan maxaa u dhexeeya yani kuwa iyo hadalka Cali Guri, maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan. Soomaad kale marka uu kuleeyahay Soomaaliya oo cadaaladda oo maaragtay wax qaybsi, saami qaybsi cadaaladii uu jiro, ya waxa la kale waxa lala wada leeyahay, waxa la kala leeyahay la kala garanayo, dee wax ujeeda waynu garanaya. Waxay labadaa nin ay ujeedaan wey wax xaqana maaha oo iyagu xaq u leeyihiin. Waxa weeyaan waa wixii la diiday 70 sano ka hor, wixii la diiday ayay maanta doonayaan inay xaqiijiyaan. Soomaad garan. Marka hadalkiisu hadalka nimanka waxba kagama duwana. Warbaahintana waxaa loo baahan yahay inay waxan maxay yani faa'iido u tahay, yay faa'iido u tahay oo yani maxaa lagu faa'iidaya hadalka caynkaas oo kale ah oo been abuurka ah, maxaa lagu faa'iidayaa? Ma dhisid isaga la dhisayaaba ma yani ma garanan anigu. Dhisidana dee kama mudna oo kuwaa kama mudna. Cali Guri kuwaa kama mudna, waa la mid. Inta baadilka ay doonayaan buu isku doonayay, baadilka ay shalay u dagaalameen buu la dagaalamay. Marka waa intaa laba dowladood oo isku been baa la sheegaya, laba dowladood oo isku darsamay. Waxa waynu ka soo hadalnay, may jirin laba dowladood oo isku darsamay. Somaliland waxa ay ku tilmaameen dowlad may ahayn. Maxaa calanka looga taagay hadday dowlad ahaayeen qaadatay maaragtay xorriyad qaadatay? Maxaa calankii Soomaalida looga taagay oo Hargeysa looga taagay habeenkii xorriyadda 26-kii Juun? Maxaa looga taagay calankii Soomaalida? Taa qura ka jawaaba. Waxa weeyaan xaqiiqada jirtaa waxay tahay may ahayn dowlad qaadatay calan, may ahayn. Asal xorriyadda uu Ingiriisku siinayay waxay ahayd mid cinwaankeedu yahay Soomaaliya ku darsada. Taana waxaa hogaaminayay dadkii Soomaaliyeed ee halgamayaasha ahaa oo dad cid walba lahaa ayaa hogaaminayay oo ahaa Soomaaliya in la israaciyo, iyadoo qaybta tan lagala baqaayeen haddii ay sii gacanta Ingiriiska kusii jirto inuu meelo kale ku wareejiyo oo sida Etoobiya oo kale uu ku wareejiyo, waana dhici lahayd. Taasaa lagala cararayay. Waxa wax lagu doonayay waa halgankii deegaankaa ka dhacay, isla Somaliland ka dhacay ee Daraawiishta wey waxa wax lagu doonayay. Ilaa xagga kale maynu marin oo dhiig ku daatay oo ummad lagu laayay oo istaahila in lagu qaato oo isticmaar lagu eriyo maynu gelinay, kaasun buu ahaa kii meel walba lala marayay iyo xaaladoo kacsanayd intaana malafkaana meel walba lala marayay, intaasaa lagu helay xorriyad. Marka damaca guracan ee kooxdan SNM waxa weeyaan dadku waa inay ka waantoobaan, oo siiba dadka maaragtay deegaanadaas ee taageera waa inay ka waantoobaan. Yacni waxaynu maraynaa 30 sano dood ka badan baynu maraynaa hadda. Maxaa ka faa'iideen? Waxaan dib u dhac ahayn oo aad ka faa'iideen maxay tahay? Maanta waa tahay yani in yaro oo dhibaato dabiici haddayna ku dhacdo iskama dulqaadi karno. Webi baa fatahay, waxba lagama qaban karo. Abaar baa dhacday, waxba lagama qaban karo. Ya waxyaabo kale haddaynoo kusii darsamaan waxba lagama qaban karo. Waxaas shalaytoo dowlad baa jirtay oo waxaas oo dhan waynu ka tallaabsan jirnay. Soomaadka imise goor baa webigu fatahamay xilligii dowladdii jirtay? Weli lama maqal dad baa ku dhintay, weli dul baa ku baaba'ay lama maqal. Wax walba judhaa laga hortegi jiray.
Abaarihii ugu xunxumaa waan garanaynaa halkan sida laga yeelay iyo sidaan qof macluul ugu dhiman. Waxaan kawaarisku way dhacaan, laakiin natiijada ka dhalata waxa weeyaan waa in loo helaa dowlad. Halkaasay idin dhigeen, waxay ku leeyihiin Vietnam bay waxaynu nahay, maxay Taiwan baynu nahay, oo Taiwanba lama aqoonsana, oo ilaa jiilal baa lumay, sidaa ku lumay ra'yiga daciifka ah ee aan xaqa ahayn, jiilal baa ku lumay. Marka waxa weeyaan war intiina kale baraaruga oo ha ku lumina. Shalay dowlad baynu ahayn, maxaa xumaaday? Wax allaale wax xumaaday ma jirto. Damacaa uun, damacaasoo shisheeyna dabada ka maaragtay ka riixay ayaa dhacay oo dhalkii lagu burburiyey. Dowlad baynu ahayn, dowladaha Afrika ugu horeysa. Soomaad garan. Maanta kuwii inaga hooseeyey waa kuwa hubka samaysanaya. Etoobiya waad aragtaa maanta hub bay samaysanaysa. Shalay inagaa ka horeynay hub, yacni ugu yaraan rasaasta ka ugu weyn ilaa ka ugu yar inagaa samaysan jirnay. Intaynu warshada lahayn may lahayn Etoobiya, warshada yani nooc kastaba leh intaynu lahayn may lahayn. Waa kuwa dowladihii aan shalay waxba haysan. Suudaan diyaarada ay samaysatay, Gaana dayax gacmeed bay cirka u dirsatay. Weyn dadka xaggee marayaan dadka? Inana xaggaynu joognaa maanta? Waxaa laga yaabaa abaari haddaynu ku dhufato dhibaatadayna kasoo gaadhaysa aynu arkayna. Marka dad yahow baraaruga, dalka intii lagu ciyaaray waa lagu ciyaaray. Fadlan caqligu ha soo noqdo oo ha la garto. Markaana burcadan idin hor fadhida iska hor qaada. Bashaa'irku waa wanaagsan yihiin oo dad badan oo hadda dee waxaa ogsoon baa jira. Marka waxaan rajaynayaa inay taasu sii socoto. Dadkanuna waxay doonayaan waa baadil, baadilna heli maayaan, ninna tuurta ku qaadan kari maayaan. Arunta haddii la isu sheego, cidna tuurta ka qaadan anigu xaqan ay doonayaan inay tuurta ku qaataan, dee ninkii lahaa baa dul taagan, waxba ku qaadan maayaan. Mar walbana arrintu waxay ka xumay dhinacan federaalka ayay ka xumay. Iyaga ay ka imanaysay mushkiladdu, kuwii doonayay dee inay dalka kala jaraanba iyagay ka imanayeen runtii, oo waxaa kan diyaar garaynaya dee waynu horeynu usoo aragnay, cajalado badan baan idin tusay. Channelkaygana waxa weeyaan waa iska arshiif, wax badan baa laga helaya oo xaqaa'iq ah. Marka hadda waxaad aragtaa ninkan ii saaran backgroundka, dad badan baa la yaaban ninkan muxuu yahay. Ninkan waxa weeyaan Hebel Xaashi baa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa xildhibaanadii Puntland kaga jiray dowladda federaalka, dowladda Xasan Sheekh. Hadda inuu ku jiro iyo in kale garan maayo baarlamaanka cusub. Ninkaasu dood buu ka qayb gelayay. Doodda waxay ku saabsanayd dowladda federaalka iyo arrimaha ammaanka iyo waxyaaba caynkaas. Ninkaasu mar allaaleya marka mikrofoonka loo dhiibo wuxuu la soo boodaa Somaliland haddaan arrinteeda meel la marin oo laba dowladood oo isku darsadan baynu ahayno, haddaan iyaga in la iska aqoonsadaa wanaagsan oo iyaga haddaan arrintooda la xalilin waxba xalimi maayaan, wax caynkaas. Markaasaa ilaa dhowr iyo toban goorba mar walba marka mikrofoonka loo dhiibo hadalkaas la soo booda. Markaasaa nimankii dee la doodayay iyo kii qaybinayay wixii waxay ahayd oo dee Somaliland ka hadli mayne, hadda mawduucu dee waa mawduuc kale, mawduucan kale ku dee ku eko. Marka weyn ninkan maxaa shidaya, maxaa shidayay oo ka yacni siya yaa imaa inuu yahay nin laaluush qaatay, yaa ama inuu yahay nin caama oo sidiisa maaragtay maskaxda wax loogu shubay, inuu yahay nin dad la dagaalamaya oo matalan qoryahan SSC iyo bay dee isku deegaan yihiin, malaha inuu shakhsiyaad dadkaa ka mida uu la dagaalamayo. Almuhiim dadkii Soomaalida waxaasaa dee aafeeyey. Marka waxa weeyaan dowladda federaalka waxa weeye arrimaha kale distooraynu leenahay, ilaa distoorkii 60kii ilaa kaa maanta qabyada ee yaala intaba waxaa ku qoran arrimaha midnimada marna lagama hadli karo, gorgortan male. Dowladda waa inay fulisaa, halkaa waa inay ka run sheegtaa. Siyaabo badan baan looga run sheegin oo maaragtay ay u dhacday dhibaatooyin caynkaasi oo maaragtay loogu xadgudbay distoorka. Marka waxaan rajaynaynaa inaan distoorka lagu xadgudbin, arrimaha kan si xoog leh looga fiirsadaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee.